Maxamuud Maxamed Diiriye oo Diirios ku magac dheer. Maxamuud muddo aada u dheer ka hor ayuu qurbaha galay, markii dambena waxa uu aasaasay madaxna uu ka ahaa madxafkii dalka Soomaaliya. Iminkana madxaf qalabka caruurta lagu kaydiyo ayuu ka sameeyey magaalada Eyl. Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa salaaman tahay, waana ku faraxsanahay inaanu u sheekaysano.
Adiga qurbajoognimadaadu horta goormay bilaabantay?
Anigu waxay bilaabatay 82-dii markii aan scholarship dibadda uga soo baxay jaamacadda. Markaanu Gaheyr ka baxnay waagaas dee waxaa la heli jiray scholarship, moogtahay. Marka scholarshipkaas baa markaan haddana dib baan dalkii ugu noqday. Qixiina markii bilowday 92-gii waxaan galay Sweden baan galay, dabadeed 2000-kiina Maraykankaan usoo wareegay.
Markaa muddo dee dhowr iyo 40 sanadooda ayaad inta badan qurbaa joogtay imika.
Meelaha. Joogay, haa.
Imise waddan baad martay?
Wallaahi dee wadamo badan waa maray oo qastiga iyo kuwa aan shaqo u tegayba. Marka haddaadan socon, waxaa la yidhi haddaadan dhul marin waad dhimanaysa, adoo nool baad dhimanaysa. Waa inaad aragtaa dadku si ay u nool yihiin. Waa anagii hadda saaka ka sheekaysanaynay hotelka aanu degannahay, qashaynay siday u sameeyeen quruxdu inayna ahayn qaaliga, moogtahay, lacagta lagu qarash gareeye ay tahay caqliga, moogtahay. Marka safar kastoo aad gashay waxbaad ka faa'iidaysanaysaa.
Waa tii Soomaaliduna odhan jirtay dee ninaan dhul marinay dhaayala.
Dhaaya malaha marka.
Waxaad khabiir ku tahay madxafyada ama museumyada. Qofka aan garanayn haddaad u macnayso, Maxamuudo, horta museum ama madxaf muxuu yahay?
Horta aniga museumka waxa igeeyey waxay ahayd inaan anigu museologiya bartay, cilmiga museumyada iyo madxafyada ma aha. Anigu Academy Science ka shaqeeyey ayaa waxaa loo baahday nin waxyaalaha la dhigo.
Academy of Science oo xaggee ku yaalla markaa?
Akademiyada de cilmiga iyo sugaanta dhinaca Sayniska, ha.
ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Marka waxaa loo baahday qalabkaa yaalla oo qadiimka, khaasatan labadeena madxaf labadaba anaa hayo agaasimo ka ahaa. Kii Siciid Barqash ma xasuustaa? Siciid Barqash wuxuu ahaa madxafyada ugu fiican maaragtay Africa uguna qadiimsan, alaab qaali ahna waa taalle. Yacni alaabta qadiimka qof bartay cilmiga maaragtay laboratory oo yacni ka ilaaliya inay maaragtay burburto ama ay xumaato, inay hawadu waxyeesho, dhawaaqu waxyeelo, moogtahay, cimiladu waxyeesho, ayaa waxaa la yidhi waxaad tegaysaa madxafyada. Laakiin markaan tegey waxaa ii faa'iida ah horta anuu artigu hobbigayga ahaa, dhakhtarnimada ka sokow hobbigayga ahaa. Marka shaqo fiicanna waa ka qabtay. Markaas weeye markaan yacni shaqadaada de waxbaad ku baranaysaa, moogtahay. Marka waana jeclaa, moogtahay.
Marka asaaskii madxafyadu Siciid Barqash oo kale Uu kaa horreeyey dabcan, laakiin dee agaasimaad ka ahayd markii dambe.
Siciid Barqash. Agaasiman labadaba ka iyo kii tiyaatarka u dhowaaba labadaba anaa hayay, moogtahay.
Maxay ku kala duwanaayeen labadooda?
Labada waxay kan wuxuu ahaa tiyaatarka u dhow waa kii kacaanku ahaa, moogtahay, waxqabadkii kacaanka yaalay, taariikhaheenii baa yaalay, dagaaladii aan galnay, wixii baa yaalay. Laakiin kaas kale waxaa yaalay qalab aadan marayn karin oo buugaagtu ay ka mid tahay, oo francoboolayaashu uu ka mid yahay, iyo hadiyooyinkii dhan oo madaxdeenii ilaa iyo waqtigii lixdameeyadii madaxda markay tagaan soo hadiye lama siiyo.
Markay wadamo kala booqdaan.
Oo dahab iyo iyaga ku jiraa la keeni jiray, moogtahay. Hadda wixii ma jiraan, baabe'e. Waxaa yaalay dee wax kasta oo qiimo leh baa madxafkaa yaalay oo maaragtay Siciid Barqash marbuu East Africa oo dhan xukumay, ma ogtahay. Marka wixii baa yaalay aad buugaag waxaa madaxaaga ka
Laakiin Maxamuudow, Soomaaliya may ahayn wadan dee dalxiiska ku caana oo dad fara badani soo booqan jireen.
May. May.
Yaa daawan jiray madxafyada?
Badanaa ardadaa noo imaan jirtay. Ardadaa waxay ku qasbeen inay madxafka tagaan. Labada madxafba ardada waa tegi jireen, moogtahay, iyo xoogaa yaroo dalxiis oo Talyaaniga ka yimaado oo dee aniga Talyaaniga waxbaanu wadaagnaa, moogtahay, ilaan isagaana gumaysan jiray, iyagaa tegi jiray.
Dhinaca taariikhda ummadaha marka la eego, madxafyadu maxay ka taraan?
Walaalow, madxafka horta hay-ad siyaasadeed ma aha, tan sida khaarijka oo kale ah. Tan waa madxafku waxa weeye hay-ad madax bannaan oo caawisa waxa jiro hay-adaha kale oo dhan oo jira oo ay caawiso. Waxay aruurisaa oo dayactirtaa oo daryeeshaa yacni agabyadeenna. Agabyadeenna waa kuwa agabka ugaarsiga, agabka daawada, Agabka difaaca, waxaasoo agab ah baa meesha la dhigaa oo magaciisa waxaa loo dhigana waxa weeye, masalan haddaad i weydiisay waay aanu dhiisha u dhignaa madxafka, haddii aad, Cabdisalaan, oo buug qortid, buuggaad qortay references oo qofka ma qaadan karo, wuxuu rabo ku diri karaa, wuxuu rabona ka bixin karaa. Laakiin waxaa madxafka loo dhigaa qalabka agabkaas ama gurgurka aanu leenahay, waxaa loo dhigaa dhiisha halkaas. Markii dhiisha halkaa la dhigo, in cimiladu waxyeesho ama dhawaaqu waxyeelo ama qof uu jabiye maahane, boqolaal sano dhiishaasu halkaasay ooleysaa. Lamana dhiga kuwa cusub, waxaa la dhigaa wixii qadiimka ah, ma ogtahay? Marka dhiisha maxaad ka garanaysaa? Waxaad ka garanaysaa dhulkaas inay qabo ka bixi jirtay, waa dhiisha qabada ah.
Haya.
Qori hadduu yahayna sidoo kale, dadkaasu inay xoolo lahaayeen, inay sterilization yaqaaneen oo ay culi jireen, inay maaragtay xoolo lahaayeen oo caana lagu shubin jiray. Yacni waxaad ka arkaysaa xadaari dadkaasu inay ahaayeen oo kale.
Marka haddii si kale loo dhigo, waxaad leedahay taariikhdii dadka ayaa halkaa laga dheehanaya.
Taariikhdii baa ka muuqata, ma garata? Barshinka saas oo kale, dhaclaha sidaas oo kale, timaha weyn oo sida wixii Soomaaliya adigu taariikhdu raadraac oo dhan baad halkaa ka helaysaa madxafka, ma garata?
Maxamuud, waxaad ii sheegtay in meelo kala duwan aad u tagtay tababaro iyo seminaaro ku saabsan madxafyada ama museumyada. Markaad wadamada kale booqato, fikradday Soomaaliya ka haysteen maxay ahayd?
Marka ay ku arkaan inaad Soomaali tahay, markiiba horta iyaga maskaxdooda waxaad ku soo degaysaa inaad faraacintii hore tahay oo aad markaad tiraahidna waxay ku leeyihiin: "Miyaad fiirisay kabaha cagba cagah, ma ogtahay? Miyaad fiirisay gabdhaheena dhaclaha ay xirtaan?
Haya.
Miyaad aragtay timaha waaweyn oo Masaarida? Miyaad aragtay hangoolka? Miyaad aragtay?" Actually waana run weye. Faraacintii horena maaha faraacinta hadda oo cadcad, waxay ahayn dad annagoo kale ah, madow bay ahaayeen.
Marka waxay qabeen in xidhiidh xoog leh uu ka dhexeeyo Soomaalida iyo faraaciintii hore.
Xiriir xoog leh. Dad badan bay leeyihiin. De qoraayaal badan xitaa waxay ku leeyihiin yani faraacintu halkana waa tegi jireen. Dee waataada inuu Haashabisuud ay noo imaanaysay oo ay halkan doomo u soo rartay oo waxay ka rartay dad, waxay ka rartay luubaan, waxay ka xayawaan bay ka rartay oo la geeyey maaragtay dhulkii la geeyey, ma ogtahay? Marka xiriir weyn baanu fac weyn ayaanu leenahay, ma ogtahay?
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Inta badan ummaduhu dee waddamadooday ka samaystaan madxafyada ama museumyada, laakiin waxaan ka warhayaa in intii burburku dhacay wadamo fara badan oo dibadda aad kaalin ka geysatay sidii taariikhdii Soomaalida loo ururin lahaa. Kuwaasoo kale maxay tarayaan?
Cabdisalaanow, horta madxaf iyo library waxaa la furaa ama lagu isticmaalaa dhul nabadeed markuu jiro, ma ogtahay? Ma aha baahida koobaad, ma garatay? Waayo qofku wuxuu u baahan yahay survivalkii, waa eternal struggle for survival. Wuxuu u muhiima priority waxa u ah daawo, waxa u ah cunto, waxa u ah nabad, ma ogtahay? Marka laakiin waxaanu raadinay aniga nin kale, masalan markii aanu Soomaaliya soo aadaynay Sweden, macalimiin baanu ka nahayn, warniyo bal dalkii aanu dib wax ugu celino, ma ogtahay? Marka isna bugaag buu aruuriyaayo, Maxamed Xasan Gacmo Dheere waa taqaanaa, bugaaga bandhigyada sameeya. Anigana aqoontii aanu la imaan lahaa waxay noqotay bal madxafkii dhaqankii uu ku fara adeeg. Cabdisalaano, waxaan tegey Sweden 92gii baan tegey. Waxaan ka bandhig dhaqameed, dhaqan kama samayn, laakiin qoryo iyo dee wixii aad haysaan isticmaali jiray, moogtahay? Buuggii ugu horeeyay Scandinavianka af Soomaaliga bay dheheen ilaa waa inaad qortaa, waayo Swedenka xiriir baanu akademiyada ku lahayn, mashaariic badan geela iyo lubaanta iyo ayay naga caawimi jireen, moogtahay? Marka waxay dheheen: "Maxamuud oo buug noo sameeya." Buug waxaan u sameeya la dhaho Higaad. Higaadii bay milyan ka daabaceen, waxay markaa siiyeen Scandinavianka. Waanigii kuu sheegaya xalay, maxaad yani ilaa wiil aad u baraysaan, maaragtay? Masalan Maraykanka, yani haddaan dhaho Soomaaliyan iskuullada ka dhigaya, laygama ogola.
Waa melting potkaas weeye. Yacni waxaa la rabaa inaad integrated ku noqotid iyaga.
Laakiin jaamacadaha qaarkood waa lagu dhigaa dee af Soomaaliga.
Waa lagu dhiga haa, bilaab hadday bilaabeen. Badanaa waxaa la baraa dadka qaar, dad qaarkiisaa la baraa af Soomaaliga loo diraya Africa. Ma xasuusataa Peace Corpska aadi jiray Soomaaliya oo kale?
Haya.
Kulligood waxay ahaayeen ciidamay ahaayeen, moogtahay. Marka markaan 2000kii soo guuray baan waxaan horta u imi Maraykanka. Mise markii la isguursanayo jaaka cad iyo surwaal cad iyo balaaya la isku guursa. Horta dharkii baan ka bedelay. Waxaan u sameeyey dhaclihii dhar cadcad oo magaciisii ah, suumankii, xakuulihii cunaabiga ahaa. Gabadhii Soomaaliga waxay noqotay buumi. Dukaan yaroo aan meel ka sameeyey waxay noqotay meel kasta in laga soo dalbado.
Haya.
Haddana waxaan ka bilaabay, wallaahi isu kaafaanin maaye, maalinta calanka oo kale anigaa ka bilaabay iyo gabar Xaawo Maxamed Siyaad la dhaho, iyo waxay noqotay iyadana hadda waa kaa Minneapolis baa laga sameeyaa, Maraykanka oo dhan waa laga sameeyaa. Marka qofku waxa weeye niyad unba u baahan yahe, dhaqaale iyo waxba uma baahna. Qofku waxaa la rabaa inuu wax uu qaban karaa hadduu rabo. Adigu waxun bilaaw, ma ogtahay, wixii waa iska hirgelayaan. Marka Sweden waxyaalaha iigu weyn oo aan uga soo guuray waxayd meel yaroo qafasa weeye, waa qafas dahaba weeye. Yacni qofku Swedenka ah dhalashadooda markaa qaadatid, maalintaa dhalatid iyo maalintaa dhimatid, dowladda maaragtay wax kasta maaragtay ku kafaalo qaadaysa.
Ku kafaalo qaadaysa.
Anna ma doonin ilmahaygu inay mentalitygaas ku koraan. Waa soo waday, Maraykan baan keenay. Maraykankii bay arkeen. Qaarkood horta gabdhihii waa ka noqdeen. Marka McDonald anuu kama shaqeyn karo.
Waaye.
Swedishku waxay kaloo leeyihiin ardayga markuu secondary ka baxo, ma u malaynaysa Cabdisalaam, meel kasta oo adduunka doono buu jaamacad ka aadi karaa, waa laga bixinayaa. Ma garatay? Laakiin gabadhii markii jaamacada dhammeyn waa noqonayaan Sweden, nolosha iska easyga ah oo wiilashii baa laakiin igu koray halkan oo marka waxay ahayd inuun maaragtay waa iyaga Maraykanku wuxuu dhahaa "Sky is limit", qofka hankiisu cirka ayuu jiraa, ma ogtahay, limit ma laha. Waa runtaa, waxaad rabtaad ka noqon kartaa. Do you imagine inaan anigu Cali Geedi waagii uu ka tegay anigu inaan prime minister isu sharxay halkan Maraykanka ugu horreeyey? Ima ahayn inaan noqdo prime minister Xamar ka noqdo, laakiin sheekaan xali kuu sheegayo ah in alquruud yuxibuuna altaqliid, Soomaalidu taqliidkay taqaana. Markaasaa diaspora badan istaageen oo iyaguna ay u istaageen inay wax ka noqdaan dalkii, oo tusi unbay iga ahayd, ma ogta. Yacni hankaagu meeshuu rabo ku gaarsiin karaa Maraykanka.
Madxafyada haddaynu ku soo noqonno,
Ha.
waxaan hubaa inaad gacan ka geysatay ka Minneapolis ku yaalloo kale iyo imise madxaf baad ka soo shaqaysay?
Dee labadii Soomaaliya baan ka soo shaqeeyey.
Kuwa dabadaha sheegaya.
Kuwa dibadaha waxa weeye Siciid Saalax iyo gruubkaas waagii shirkii Istanbul weynaa oo ay dhigeen Turkigu baan buugna aniga gabar Hindiyadoo Rasna Waral dhaho iyo wiil Ismaaciil la dhaho ayay dheheen Turkigu dhiga. Waxay danaynayeen Xamar. Buuggaa waxaa la dhahaa Mogadishu Then and Now, inaad aragtay ma aqaani, waa weyn yahay. Marka Xamar siduu ahaan jiray, xadaaradiisii iyo dhismooyinkiisii iyo taariikhdiisii iyo hadda burburka ku dhacay bay isbarbar dhigayeen. Marka madxafyada markaan aan Maraykanka yimi, shirkaasaa waxaan ku keenay raja ay gashay inaan Soomaaliya u noqon karo. Marka Turkigu waxay dheheen aqalka hoose iyo aqalka saraan samaynaynaa, gacan baan ka ilaa waa inaad Xamar soo gashaa madxafkaas ku dhahay. Hadda Siciid Saalax.
Waa Abwaan Siciid Saalax.
Hadda anugu mid yar baan ku lahaa, madxafna ma ahayne, dukaan buu ahaa, laakiin qalabka adduunka oo dhan baa yaalay oo Soomaaliya, kaasuna waa kaa ay qaateen magaciisii. Hadda Minneapolis ee Columbus baa waxaa ka socda laba madxaf oo laba gruuba, dhinac kasta waa ku kala qaybsanay, qolana halkaan qolada halkaa. Iyagana dee anigu dad nin maskaxdiisu hanti qaranta aan ahay, waa la shaqeeyaa labadaba, waan wadnaa, waa wadnaa.
Waxaa kaloo aan ka warhayaa in magaalada Eylo imika degantay, waktigaaga badankiisana aad ku qaadatid, aad ka samaysay madxaf ama museum caruurta loogu talagalay. Yaa soo booqdaa?
Horta waxaa igu dhaliyay caruurta dadkii waaweynaa markaan waxba ka dhaadhicin weynay, yacni geed hadduu baxo miyaad saad rabtid u magaciisin kartaa? Ayaan waxaan is iri warniyo waqtigaaga ha isaga luminin ee caruurta maaragtay target groupkaagu caruurta ha noqda.
Markii hore, Cabdisalaan, uguma aanan talagelin inaan madxaf ka sameeyo meesha. Degaankayga wuxuu ahaa degaan waxaan raadinayay. Waa anigii kuu sheegay, aniga ninkii kale oo Maxamed Xasan, markaanu Puntland tagnay, meel nabadeed aanu tagnay, ayaanu waxaan u tagnay dowladdii. Waxaan nina library iyo museum iyo cultural village iyo book waxaanu u sameynay one man one vote ah iyo waxaasoo dhan aanu u sameynay. Markaanu intaas u sameynay baa waxaa dhacday oo aanu soo wareegnay baan waxaan isiri, warniyow niman, marka labadii sano ugu horreysay oo book fair iyo aanu sameynaynay iyo bandhig bugaageed iyo dhaqankaba, cultural exhibition aan sameynaynay, ardada jaamacadda inaanu barno inay wax qoraan, bugaag qoraan, ma ogtahay? Marka waxaan yidhi, warniyow, sanad kasta waa adigan dadkan la casimaye, ma meelay qoraayaashu? Waxaan u fekerayay sidii dibadda oo kale, dadka wax qoro xeeb bay tagaan oo maaragtay oo wax ku qoraan, ma ogtahay?
Haya, haya, haya. Jawi degan oo qurux badan oo
Jawi degan. Ha, jawigii baan raadinayay. Cabdiwalaa wuxuu siiyey baabuur, shan baabuur, iyo waxaan ku soo wareegay ilaa iyo bari oo dhan Soomaaliya.
Waa waqtigii Cabdiweli Puntland madaxweynaha ka ahaa.
Ha, waxaan raadinayay meel xeeba.
Waay.
Xeeb waxaan helay markaa meel la dhaho Baargaal. Waa qurux badan tahay Baargaal, you can imagine xeebteeda. Iyo markaan soo noqday, Cabdiweli wuxuu yidhi, warxee dheh, meel ma soo aragtay? Markaasaan, ha, xaggee? Baargaal. Baargaal waxay ku taallaa in the middle of nowhere. Laakiin markaasuu yidhi, war waxaa kaaga dhow Eyl eh, ordo Eyl soo fiiri. Cabdisalaan oo Eyl baan imi, waxaan arkay dhinac uun banaan oo adigu meeshii baan guri iyo ka sameeyey iyo waxaan u sameeyey meelaha ay joodariyada saartaan qoraayaashu iyo magacii. Wixii markay isbedeleen, plan B-gii baan fekeray. Waxaan leeyahay, haddayna saan tahay, caruurta uga samee madxaf. Waa markaasaan bilaabay. Sanadka waxaan u imaadaa, waxaan aruuriyaa magaciisii caruuraha waxood oo dhan, wax kastoo Maraykan adduunka yaallo oo caruuru ku cayaarto ama magaciisi meeshaa waa yaallaan.
Yaa soo booqda markaa? Yaa daawada?
Ma wixii sidaan ugu talagalay, caruurta iskuulladaa soo daawata. Marka baa la keenaa masaakiinta oo arta iyo dee adduunka iyaanan u helin iyo magaalo weynna aanan arkin. Laakiin meeshii waxaa baan uga joogaa, fiiriya, Kaalkacyo, Qardho, Garowe iyo Laascaanood, intaba waxaa dalxiis u yimaadaan Eyl. Dadkaa yimaada oo fiiriya. Waxaa kaloo yimaada youtuberada adduunka, Soomaaliya oo dhan iyo Kenya iyo Etoobiya ayaa yimaada iyaguna. Haddaad aragti inta video ay ka sameeyeen, uma malayn.
Wariyayaashu maxay ku doortaan markaa?
Waxay ku doortaan meesha quruxdeeda, qoraxda subaxii markay soo baxayso, xeebta quruxda badan. Eyl waxaa ku kulmay Eyl iyo Garacad. Markaa tirahay Eyl, Garacad waa meel dekad ku fiican, sida maaragtay waa bannaan way.
Haya, haya.
Laakiin Eyl waxay leedahay buurihii, waxay leedahay biyihii, waxay leedahay beerihii bay leedahay. Waa meel wax kastay u dhinya, baddii bay leedahay, biyo macaan bay leedahay. Marka waa meel cajiiba oo taariikh leh. Haddaad Cabdisalaam ogaadana, Eyl wuxuu ahaa caasimadii ugu horreysay before Mogadisho. Talyaaniga markay soo gelayeen dalka Soomaaliya, caasimadii ugu horreysay Eyl bay ahayd.
Raadkaa maxaa ka sii hadhay markaa?
Dhismooyinkii iyo xafiisyadii iyo baa ku yaalla Eyl. Dhinacaad aragtay oo qalcaddu ay ku taallo, xafiisyadoodii baa ku yaalla Talyaaniga oo Eyl taariikh. Waxaan kaloo kuu sheegayaa nin dhakhtar ah oo la dhaho Baafo oo Garoowe ku leh meel weyn ayaa wuxuu ka bartay waxbarasho Venetia, moogta. Wuxuu yidhi, maalin aanu ardaya, nin gaalo oday ah baa yidhi, xagee baad ka timi niyaho madow oo maaragta Talyaanigu kula hadlay, da dove vieni? Markaasu, Soomaaliya. Saagaalkii wuxuu yidhi, Soomaaliya, ha, ma taqaanaa Eyl? Kanuna Eyl buuba ku dhashayba, moogta. Markaasuu eelaaba ku dhashay. Markaasuu yidhi, fariise, waxaan kuu sheegayaa taariikhaadan ogeen. Anigu Eyl waa tegay, buu yidhi, waqtigii Mussolini, moogtahay. Mussolini markuu uu dagaalamaya oo Jarmalka iyo la jiray dagaalkii labaad, sooma ahayn? Wuxuu yidhi, Eyl waxaanu ka qodi jirnay silver groove bay lahayd, buu yidhi. Adigu godad waa ku yaalaan, laakiin wax gala male. Wuxuu yidhi, halkaasaanu silverka ka soo qaadi jirnay, dameeraan kusoo rari jirnay, baday baan geyn jirnay, doon baa la saari jiray. Coinka uu ku dagaal galay, lacag uu askarta siinaya, Eyl buu ka qodi jiray. Do you imagine that? Ka waran dhulkaas silver groove?
Silverka.
Waa taariikh cajiiba. Dabcan dee Mussolini berigaa wuxuu la socday Jarmalka, Hitler.
Jarmal buu la socday, laakiin meeshaasaan ka qodi jirnay buu yidhi silver.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxa aad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waayi carruurtii baa soo booqata. Adiga haddaan su-aal kale kaa weydiiyo noloshaada, ninkaagaa qurbaha maray, jaamacadaha ka baxay, aqoon-yahanka Sweden ku noolaa, Maraykan in badan ku noolaa, nolosha iil sideed ula qabsatay?
Wallaahi horta dhagaxii la tuura dhulku ku soo dhacaa. Weligay maskaxdayda kuma dhicin meel kale ku noolow, dibad ku noolow. Dibadda intaan xitaa takhasuska u joogi jiray, habeenii maalin dalkaygii baan u oon jiray. Wallaahi ma malayn karti, waayo waxaa tahaba dalkaagaad ku tahay, ma ogtahay. Laakiin masalan Sweden oo kale, markaad dukaan gashid, markaad meel gashid, dhulka naftiisa wuxuu ku leeyahay cagaha kor iiga qaad, ma ogtahay. Ninka saaxiibka oo aad deriska tihiin ama aad isla shaqaysaan, su-aasha uu ku weydiiye maalin kasta waxa weye goormaa dalkaagii ku noqonaysaa? Yacni weligaa yacni waxaad noqonaysaa, ma ogtahay, qof baadi ah oo kale. Marka perceptionka laakiin Maraykanka uu ku fiican yahay waxa weeye, maanta haddaad soo gasho iyo kii 100-ka sano jiray ee ku noolaa 100 sano reer isku mid baa tihiin. Yani Waa lasoo kala horeeyoon.
Waa lasoo kala horreeyey.
Midda kale lagaaga garan mayo inaad halkan ku dhalatay iyo inaad joogtid, ma garatay?
Haya.
Absalaalo, maalintii igu horreysay oon Maraykanka tagay, Maraykan ma taalo shahaadan wataa iyo shahaadadeeda wax ku raadi lahaa iyo, moogtahay. Waxaan ka bilaabay security mall weyn oo ay caddaanku leeyihiin dhinaca waxaan ka noqday security. Markaan bilo u shaqaynayay baan codsi qortay wasaaradda waxbarashada, shaqaan ka helay iskuullada. Markaasaan waa idinka tegayaa, shaqaan helay, niyo iga raali ahaada. Markaasay dhaheen maya Maxamuudow noo joogo. Waayahay, noo keen nin adoo kale ah bay dhaheen, ma ogtahay. Waxaan u keenay wiil walaashay ee dhashay. Marka wiilku dee ilmahan bataataha iyo ku koray waaye, junk food. Wuxuu egyahay black Americanka. Dhinac markaan u keenay buu dhinaca intuu ii leexiyey wuxuu yidhi, Maxamuud naga raalli ahow, aniga nimankaanu isma dhex galno zoonkan, xaafadaan aan degan lahay. Markaasaan oya aniga ii malaysaan iri, moogtaa. Markaas adigu Maleeshiyaan iyo sabatiid weligiisa muwadiin waxaa lahay, moogtaa.
Haya.
Markaasaan maya, Maleeshiyaan ma yihiin, waxaan ahay Soomaali. Cunugaan ninkaana walaashay baa dhashay. Markaas waa ninaan isku hubo, qosol buu la dhacay, laakiin ilima aan ka ogiye. Markaasaan intuu ku koray ninkaano.
Ninkaad abtiga u tahay iyo caruurtaad ku dhashay iyo kuwa faraha badan lee qurbaa ku dhashay ma soo laabanayaan bay kula tahay?
Wallaahi u malayn mayo, laakiin hadda niyo ma sidii hore mise hadda dadku wallaahi qofku wax waa ka bedeli. Asias waad ogeed, Caasho keliya, Caasho waad aragtay Soomaa ayaa ka furnayd.
Si fiican.
Maantana markaan meesha degay dadkii oo dhan baa maaragtay, even markaan Soomaaliya wareegaya xeebaha Facebook iyo kala socdeen, ma ogtahay. Marka qofku wax waa bedeli karaa haddaad doontid, ma garatay. Wallaahi qofku waxa weye niyad hadduu hayo, change-igu waa lacag uma baahna, dad kale uma baahna, macaawimo uma baahna. Waxa weye adigu inaad dhagaxa ugu horeysid aad dhigtid un weye, ma ogtahay. Marka dadku dalxiis bay u yimaadaan, ardadaa timaada, alxamdulilah. Weligay kumi kama helin, laakiin wax ka weyn baan ka helaayo. Laba shay baan ka helaa: magacna waa ka helaa oo dee magacayga markaan Google gareeyo. Waxaan kaloo ka helaa cunug yar oo kuu yimi oo isagoo qoslaaya kaa noqda milyan ma aad siisateen.
Maxamuud Maxamed Diiriye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Dooxa ee wadanka Qatar aan kula yeeshay Maxamuud Maxamed Diiriye oo Diirios ku magac dheer, oo isagu muddo dheer ka shaqaynayay meelaha dhaqanka iyo taariikhda lagu kaydiyo ee museumyada loo yaqaano ama madxafyada. Waraysigiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab.
Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.